الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إن شاء الله sidaa dhegihiina ku dhacaysayba muxaadaradu waa qeybtii labaad. Ciwaanka baan wax yar kala dunay, laakiin way isu dhow yihiin. Qaybtii xalay waxay ahayd athar, waa raadka ay macsiyadu ku leedahay qofka. Waxaa la odhan karaa marka inta badan waxay ku dhacaysaa adduunka inta uu qofku nool yahay, raadka laga arkaayo ama ay ku reebayso. Qaybtaanna waa cuquubatu almacaasi ama cuquubaatu almacaasi cala alfardi, waa iyaduna cuquubada ama ciribta xun ee macsiyadu ay ku reebayso qofka. Waxaa la odhan karaa marka inta badan aakhiro ayay u badnaanaysaa. Haddaba waxaa jira intaan muxaadaradu, hadday labada muxaadaro calaaqa sidan oo kale u leeyihiin, rabti in la sameeyo. Markii macallimiintu ay lectureka bixinayaan, waad aragteen, ama galaaska, in dersigan iyo dersigii hore laysku xiro. Maxaa la ysugu xiraa inta badan? As'ila, sax? Marka su'aala xalay dersigii waa inaan iska weydiino. Ayib, athar almacaasi cala alfardi waalmujtamac, raadka xun ee macsiyadu ay ku leedahay qofka maxaa ka mid ah? Yaa xusuusta? Number one. Haye, meeshuu rabaa kaga jiro. Xalay waxaan sheegnay maxaa ka mid ah raadka ay ku yeelato? Number one, xirmaanu alcilmi, cilmiga way ka joojisaa qofka macsiyadu. Laba, xirmaanu risqi, risqiga iyo biilkana way ka joojisaa. Saddex, alwaxsha, sax. Qofku wuxuu dareemayaa inuu qaloobayo, inuu cidlo yahay, inuusan ku kalsoonayn Allah subxaanahu wa tacaala. Afar, nacam, qalbigu inuu daciifo, cibaadadana uu ka daciifo. Afar. Shan, tacsiiru lumuuri calayhi, umuurta oo ku adkaanaysa qofka. Kullumaa mar kastood albaab garaacdo wuu kugu adkaanayaa, ku furmi maayo. Shan, number five. Dhinacan waa la halmaamiya mise arday ma joogto? Haye, number five. Nacam, Soomaali xitaa waa lagu odhan karaa, dhib ma leh. Haye, go ahead. Yaa kale? Xirmaanu taaca, daacadii in lagaa iyadana aad samayn kari weydo, macsiyadaa kaa celinaysa. Haye, waxay daciifisaa jirka iyo qalbigaba, macsiyadu way daciifisaa. Haye, seven. Ku celi. Sax, cimriga ayay gaabisaa. Nacam, risqigana way yaraysaa. Haye, cadam, muxuu yidhi? Saxiix, nacam. Xagga qof maa ka taagan? Nacam. Haye, joojiya marka, khalaas. Baaraka allahu fiikum, bihada kifaaya. Waxaan rabnay inaan isku xidhno in sha allahu tacaala. Xaqiiqatan isticaab baad ku samayseen inta ugu badnayn, waana huba haddaan sii wada lahayn. Qodobadaan sheegnay meeqay hayn xalay? 23 taqriiban. Caawana 22, 23 waa sheegi doonaa in sha allahu tacala. Marka la soco. Baaraka allahu fiikum. Ayib, cuquubaat almacaasi cala alfard, macsiyadu raadka ay ku reebta qofka maxaa ka mida? Number one, waxaa ka mida addunuub tudfiu min alqalbi naara alghayra. Addunuub, dembiga iyo macsiyadu, qalbiga waxay ka damisaa waxa la yidhahdaa alghayra. Hayrana waa la yidhaahdaa. Waxa weeye waxa la yidhaahdo masayrka iyo inaad wax nacdo ood wax diiddo. Masayrku ma aha kii dumarka, waa fasiri doonaa, adilada iyo axaadiista ku soo aroortay baad arki doontaa. Qalbigoo khayradu horta waxaa la yidhaahdo oo ah qalbigu inuu wax naco, waa xaraara iyo naar, yacni kulayl qalbiga ku jira weeye.
Kulaylkaasina qalbiga wuxuu ka saaraa khabudka iyo xumaanta iyo sifaadka xunxun oo dhan buu ka bixiyaa. Sida birta ama dahabka ama fidada markii birta la dhalaaliyo ay waxyaabaha xumaanta uga daadato. Dayib, dadka marka qofka ugu sharaf badan oo ugu sarreeya xagga himada waa qofka khayre ahaan ugu sarreeya weeye, qofka ugu khayro badan ee ugu nicitaan badan waxyaabaha xunxunka ah. Sidaas darteed ayuu rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam aghyara alkhalqi cala alumma. Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qofka ugu khayro badan buu ahaa. Walihaada sidaas darteed ayuha alaxiba, yaa rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam sida saxiixaynka ku sugan yaa wuxuu yidhi: atacjabuuna min ghayrati Sacad, la ana aghyaru minhu wallaahu aghyaru minii. Hayradii baan rabnaa in wel fasirno. Aghyaru minii. Sacad miyaad la yaaban tihiin inuu xumaan ka dhiidhiyo? Sayrku waa sidaa, inaad wax diiddo ood xumaan ka dhiidhido. Miyaad la yaaban tihiin? Waa inaad shay xun marka la samaynaya nacdo weeye, ood ugu istaagin, ood ka carooto, ood Ilaahay dartii u carooto. Taasaa la yidhaahdaa. Haddii ay carada Ilaahay dartii kaa dhammaato, ducfi baa qalbigaaga ku jira, macsiyadiina taxakum bay ku samaysay. Sacad ma la yaabantihiin? Anigaa ka sii daran buu yidhi, anigana Allah baa iga sii daran subxaana. Ayib, wuxuu yidhi rasuulku sala allah alay slam: yaa ummata Muxammadin, ma axadun aghyaru min Allahi an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu. Ummaddii Nebiyullaahi Muxamedow, ma jiro qof ka khayro badan Allah subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caroonayo oo uu dhibsanaayo in addoonkiisu zinaysto ama addoontiisu zinaysato. Min ajli dalika xarama alfawaaxisha. Sidaas darteed buu Allah wuxuu u xarimay waxyaabaha xunxun ee fawaaxishta ah. Haddaba macaasidu raadka ma ahe cuquubada iyo cidhibxumada ay uga tagta qofka waxaa ka mid a inaad aragto tuntahak maxaarimullah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaarimtiisii la qararhinayo oo la dilaacinayo oo lagu dheelayo oo xumaantu jidka ay taallo oo meel walba macsiyadii ay taallo, oodan jirkaagu ka gubanayn oon qalbigaagu ka dhaqaaqayn. Idan waa dhimatay, qalbigaagii waa dhintay. Waxaa ka mid a qodobka labaad dihaabu alxayaa, dihaab alxayaa, xishoodka oo taga. Waa cuquubada macsiyadu ay keento. Xishoodku waa tagaa, qofka waa ka dhammaadaa. Dayib, xishoodkuna waa maaddada nolosha qalbigu uu ku nool yahay, waa aslu kulli khayr, waa khayr kastana asalkiisa weeye. Haddii uu tagana oo xishoodku qofka ka tagana, waa dihaabu alkhayri kulluh ayaa la yidhaahdaa, waa khayrkii oo isaguna tegay dhammaantii. Welidaas sidaas darteed buu rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim: alxayaau khayrun kulluh, xishoodka dhammaantii waa khayr. Xadiiskii kale rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam, Bukhaari iyo Muslim soo saareen: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa, yacni waxaa ka mid ah dadkii hore xikamta iyo waxyaabaha lagala haray oo laga dhaxlay, haddii aadan xishoonin waxaad rabta samee, ida lam tastaxyi fasnac maa shita. Marba haddaan xishood kugu jira. Xadiiska culimmadu tafaasiir bay geliyaan, laakiin tafsiirka ugu muhiimsan waxaa la yidhahda inuu yahay tahdiid wa waciid, inuu yahay tahdiid iyo waciid, goodi loogu goodinayo qofka. Maa in lagu leeyahay iska samee haddaan marba xishood kugu jirin waxaa rabta suubi, macnuhu sidaa ma.
Wuxuu la mid yahay Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay icmaluu maa shi'tum, waxaad rabtaan sameeya. Markaad adugu qofka intaad wiilkaaga yar canaanato ama gabadhaada ilmaha yar canaanato aad tiraahdo haye samee waxaad rabto, waan is arki doonnaa. Marka macnaheedu ma sameeba xumaanta samee miya? Car samee waay, bal samee aan ku arkay, saas oo kale. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, xishoodka ayaa marka qofka celiya. Tahdiidkaas hadduusan ruuxu qalbigiisu xishoodku ka tago, wuxuu samaynayaa qabaa'ixda iyo xumaanta, wax alla wuxuu rabo ayuu samaynayaa. Ujeeddadu marka waxaa weeye addunuub tudcifu alxayaa, dembigu xishoodkuu marka daciifiyaa, addoonkana wuu ka qaadaa xishoodka dembigu ilaa marka u dambeeya kulliya dhammaanba xishoodku ruuxu ka tago, kumana saamoobo wax dhibaataa, waxba kama dareemo, xitaa dadku inay arkaan xaaladdiisa xumaanta aad ku jirta, xitaa haddii laguu jeedo oo ay kugu fiirsanayaan, waxba dan kama lida adugu. Ayib, bal waa inagii xalay sheegaynaa qaar badanoo ka midii waaba ku faraxsan yihiin ama mujaahiriintii bay noqdaanoo iyagaaba ka sheekeeya. Qodobka saddexaad oo cuquubada macsiyadu ay kaga tagtaa qofka, addunuub tudcifu fi lqalbi tacdiima arabbi jala jalaaluh. Dembigu wuxuu daciifiyaa qalbiga cadamada Ilaahay, weynanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiga waa ka dhammaada qofka. Waxaa la yidhaahdaa ducful iimaanka marka laga sheekaynayo, alcilaaj, dawada lagu daweeyo qalbigu hadduu daciifo, waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid a alistishcaar bicadamati illaahi subxaana wa tacaala, inuu dareento Ilaahay weynaantiisa oo wax ugu weyn oo qofka soo celiya weeyaan. Inaad dareento tabartaada, inaad dareento weynida Allah subxana. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Allah subxaanahu wa tacaala bal awooddiisa dareen intay la egta cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samaawaadkii iyo ardadii oo gacmihiisa lagu ururiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Cadamada Ilaahay baa marka qofka radci u noqota oo celisa. Haddii waqaarka Ilaahay iyo cadamada Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiga qofka ay degto, addoonku kuma dhiiradaa la yidhaahdaa dunuubta iyo macaasida kuma dhiirado. Laakiin dadka ku dhiiranayaad aragteen macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aynan weynaynin Allah weynaantii u mudnaa subxaana. Waxaana ugu filan macaasida cuquubo ahaan in qalbigaaga, waxaaba kugu filan qalbigaaga cadamadii alle iyo weynaantii alle inay ka dhammaato jala jalaaluh. Cuquubada waxaa ka mid ah qayb ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ka qaado haybaddii, yacnii ummaddii kale naftooda mahaabadii ay kaa haybaysanayeen in laga qaado qalbigooda, oo aad ku noqoto qof maaragtay daciif ah oo ku liita agtooda, oo ay dadku ku fudaydsanayaan, oo dushooda aad ku noqoto qof sakhiifa. Maxaa jira? Waxaa la yidhahdaa calaa qadri maxabati alcabdi lilaahi yuxibuhu nnaas. Yacni inta qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanaadiru laa xukma lahu, naadir kama sheekaynayno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta maxabada qofku ay tahay uu Ilaahay jecel yahay, Allah jeclaada, malaa'igtaa loo soo dhiibaa, ummadda kalea loo soo dhiibaa. Laakiin kama hadlayno dad xunxun oo dadku jeclaadeen, taasi waa naadir, kama hadlayno. Haddii qofka Ilaahay ihaaneeyana, hadda cidna maaragtay karaamo uma yeeli karto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qodobka afraad ee cuquubada macaasida ah waxaa ka mid ah addunuub waalmacaasi tastadcii nisyaana Allahi licabdi wa tarki. Dunuubtu waxay keentaa ama macaasidu in Allah subxaanahu wa tacaala qofka halmaamo.
Halmaankaas ma aha keenna oo kale. Kelimada nisyaanka Qur'aanka markay ku soo aroorto, walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun, luqa waxay sax ku tahay nisyaanka tarkina waa la yidhaahdaa, tarki oo ka tegid ana waa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubada macaasida waxaa ka mid a Allah subxaana wa tacaala inuu kaa tago, kugu halmaamo waxa aad ku dhex jirto, laysu banneeyo takhliya, qofka iyo naftiisa laysu daayo, qofka iyo shaydaankiisa laysu daayo. Ilaan qof waliba shaytaan buu leeyahay. Wahunaaka alhalaak alladii laa yurjaa macahu najaah baa la yidhahdaa. Xaaladdu markay halkaa gaadhana qofkaasi waa halaagsamay, halaag aan la rajaynaynin wax la yidhahda badbaad, inuu badbaado. Mar haddii qofka iyo naftiisa iyo shaytaankii laysu daayo, Ilaahay waa ka tegey subxaana wa tacaala, tarki buu ku sameeyey, icraad buu ku sameeyey Allah subxaana wa tacaala, raxmaddiisii buu kala jeedsaday Allah subxaana wa tacaala. Walidaalika baa digitaan iyo waciid, walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Waa maxay macnaha faansaahum anfusahum? Naftoodii buu halmaansiiyey Allah subxaana wa tacaala. Waa ciqaab iyo cidhib xumo. Naftoodii buu halmaansiiyey, masaalixdeedii bay halmaamaysaa. Marka wixii wanaagga u ahaabay halmaamaysaa, wixii cadaabka Alla ka badbaadin lahaabay halmaamaysaa, cadamadii Allay halmaamaysaa. Ayib, qofku markuu marka masaalixdiisii sidaa uu halmaamo ayaa wuxuu noqonayaa qof raacay hawadiisa, qalbigiisuna xumaantiiyo shaytaankiibaa ku dheggan oo taxakumay, badbaadana xilligaa ma haysto. Axlaamu nawmin aw kadillin zaa'ilin ina allabiiba bimiliha laa yukhdacu. Axlaamu nawmin aw kadillin zaa'ilin, yani adduunyada iyo waxyaabaha lagu kalsoomaya nafta iyo shahawaadkeeda. Axlaamu nawm waa qof hurda oo xulum. Xulumka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha markaad jiifto habeenkii aad ku riyooto, riyo aan jirin. Aw kadillin zaa'ilin, ama waxaa weeye harkaa zuulaya ee soconaya. Ina allabiiba bimiliha laa yukhdacu. Qofka caqligalana laguma dhakro, yacni qofka caqligale kuma kadsoomo waxyaabaha intaa laa leeg. Acdamu alcuquubaat ayuha alaxiba, marka cuquubooyinka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a addoonku inuu halmaamo naftiisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka uu halmaansiiyo. Qodobka shanaad ee macaasidu cuquubadeeda ka mida waxaa weeye almacaasi tukhriju alcabda min daa'irati alixsaan. Macsiyadu qofka waxay ka bixisaa daa'ira, xerada ixsaanka. Alixsaan wa an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Alixsaan, ixsaanku waa tiro badan yahay, ilaa 6 ilaa 7 qaybood baa loo qaybayaa, laakiin qaybtan aan ka hadlayno waxa weeyaan qaybtii maraatibtii ahayd saddexaad, martabadii saddexaad, alislaam waliimaan walixsaan. Marka macaasida waxaa ka mida cidhibteeda xumada ay qofka ku reebto, qofkaba waxay ka saaraysaaba daa'irada, xeradaabuu ka baxayba ruuxii, waxayna ka bixisaa hawaabka iyo ajirka dadka muxsiniinta la siiyeyna way ka saartaa. Ixsaanka waxaa la yidhaahdaa idaa baashara alqalba, haddii ixsaanka iyo cabsidaasi qalbiga qofka ay gasho, waxay ka mancidaa macaasida, way u diidaa. Qofka Allah caabuda subxaanah sidii isagoo oo arka u caabuda, waxaa qalbigiisa waxaa la yidhaha taxakumaya oo hanta dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah xusuustiisa iyo Allah jacaylkiisa iyo Allah cabsidiisa iyo Allah rajadiisa uu ka rajaynayo, qalbigiisa yaa ku badanaysa. Wuxuu gaadhayaa xilli aad moodo wax alla wuxuu samaynayo in Allah uu u jeedo subxaanahu wa tacaala.
Tushaahidu sidii Ilaahay oo ku arka. Ilan waxaa la yidhi kaannaka taraa fain lam takun taraa fainahu yaraa. Marka haddaad wax suubin lahayd Allah inuu kuu jeedo. Ayib, qofkaas marka waa ka istaagaya haddaad xusuusato. Yaxuulu baynahu wa bayna iraadati, macsiyadii marka waa ka joogsanayaa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala marka khayr ula doono. Ayuha alaxiba, wuxuu ku daayaa, uu ku sugaa daa'irati cumuumi almu'miniin, dadka mu'miniinta ah buu ku dhex jirayaa xeradooda. Mu'miniintu xeray leeyihiin, xerada mu'miniinta qofkaa lagu daayaa. Haddii uu qofku Ilaahay caasiyana, walu fiirsada, xeradaa mu'miniinta laga bixiyaa, bannaankuu ka istaagi. Walidaalika sida ogtiin, aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu biالطaacaat wayanqusu bilmacaasi. Ayib, mararka qaarkood waxaa suuragala qofku inuu yahay qof ahlu iimaan ah oo mu'min ah, laakiin marmar waxaa suuragala in iimaanka laga qaado. Waxaa daliil kugu ah xadiiska rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, Bukhaari iyo Muslim: laa yazni الzani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zaaniga ah ma zinaysto markuu zinaysanayo isagoo mu'mina, suuragal maa inuu zinaysto. Iimaanka waa laga qaaday, waa laga siiba. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wahuwa mu'min. Khamrada markuu cabbayo xilligaas ma aha mu'min. Walaa yasriqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Idan maxaa laga bixiyey? Kharaja min daa'irati almu'miniin, min daa'irati aliimaan. Xilligaa wuxuu ka baxsan yahay. Haddaba ayuha alxabiib, waxaa noogu filan nafteenna iyo waaniya wacdi, macsiyada Ilaahay markaad samaynayso inaadanba mu'min ahayn baa kuugu filan wacdi. Iimaankii in lagaa qaado wuu kaa maqan yahay xilligaa, oo qofkaas isagiihi laga dul yeelay dadka Ilaahay difaaciyana kuma jirtid. Ilahay dadkiisa mu'miniinta wuu difaacaa. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Difaac Ilaahay baa difaaca subxaana. Adiga marka kuwaa iimaankaa kuma jirtid xilligaa. Walacalla iimaanku waa insha Allah inuu kuu soo noqdo iyo in sidaa qofka looga qaado macsiyada ku tago sida muuqata, labaduba waa suuragal. Qodobka lixaad ee ah cuquubada macsiyada, addunuubu tudcifu sayra alqalbi ila Allahi waaddaari alaakhira. Macaasidu iyo dembigu wuxuu daciifiyaa qalbigu inuu u socdo xagga Eebbe subxaana wa tacaala iyo xagga aakhiro. Qofka wax dhaqaajiyaa ee socodsiiyaa waa qalbigiisa. Jasadkan iyo jirkaagu wuu iskala socdaa. Marka qalbigii qofka u socodsiin lahaa xagga Ilaahay iyo xaggii aakharo, cuquubada macsiyadu waxaa weye inay daciifiso. Marka hadday daciifiso ma soconaayo. Macaasida, ayuha alikhwa alakhawaat, qalbiga waxay ka joojisaa, way joojisaa, way dabartaa. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximah ullah, Sheekh Bakr Abu Zayd kitaabkiisa Xilyatu Taalib Alcilmi markuu sharaxayay baa wuxuu yidhi kelimad uu sharaxaya: caqli haddii ay lahaan lahaayeen oo qalbigooduna uu wax garan lahaa, yacni arrintaa way samayn lahaayeen, laakiin caqli ma lehee caqalahum can ilhudaa, wuxuu ka dabray caqligoodiibaa, wuxuu ka dabray, uu ka xiray inay wixii fiicnaa sameeyaan. Marka qaarkood buu ku xirayaa isaga naftiisu oo dabar kugu noqonaya, iska dhaaf inuu wax fiican aado. Marka wuxuu ka joogsan qalbigii, yatawaqaf, wuxuuna ka go'ayaa inuu xagga Eebbe subxaanahu wa tacaala u socdo, mana qaadayo tallaabo. Haddaba haddii qalbigu sidaa uu noqdo, waa wuxuu ku jiradaa macaasida iyo dunuubta.
Waxaana daciifaysa awooddiisii ilaa marka u dambaysa bilkuliya dhammaanna ayba ka dhammaato. Dembigu markaiyo macaasidu inay qalbiga dilaan oo uu dhinto, meyd uu noqdo, iyo inuu jirrado, labadaa midun bay noqonaysaa oo marad weyn uu ku jirrado. Rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaana ka dhashaa la yidhaha qalbigu markuu daciifo alashyaa athamaaniya, sideedda arrimood ee rasuulku uu Ilaahay ka magangeli jiray, xadiis uu ku tiriyey labo labo ee u wada socdaan: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasali, waacuudu bika min aljubni walbukhli wadalaci dayni waghlabati alrijaal. Laba laba isugu xidhan yihiin. Laba walbana Ibnulqayim markuu sharaxaadda ka bixiyey macnahoodu waa isu dhow yahay haddaad fiirsato. Ilaahay buu ka magan gelay. Allah waxaan kaa magan galay subxaana alhami waalxasan, murugta iyo walbahaarka, Allah waan kaa magan galay. Qalbi daciifa ayay ka dhashaan. Marka qalbiga kale kalsooni buu haystaa iyo hiqa iyo tawakul buu ku jiraa, waa qalbi Ilaahay ku xiran oo kalsoon. Allah waxaan kaa magan galay cajzi iyo kasal, wahsi iyo waxqabsi la'aan, waa qalbi daciifay. Allah waxaan kaa magan galay fulaynimo iyo bakhaylnimo, waan kaa magan galay. Allah waxaan kaa magan galay dayn ikoraankorta oo i cuslaysa, iga badata. Ilaan rasuulku Ilaahay buu ka magan geli jiray wax badan, sida Caaisha radia allaahu canha: yaa rasuula Allah, badanaa intaad Ilaahay ka magan gasho daynta. Caaisha wuxuu uhi: ninku hadduu daymoobo ballan buu qaadaa oo ballantana wuu ka baxaa, beenna wuu sheegaa. Marka Ilaahay buu ka magan geli jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, ujeeddada marka qodobkan waxa weeye, ayuha alaxiba, macaasidu min aqwa alasbaab bay ka mid tahay, waxyaabaha asbaabta iyo sababaha ugu xoog badan ee keena arrimahan sideedda. Sideeddan arrimood ee rasuulku Ilaahay ka magangeli jiray waxyaabaha keena wax ugu xoog badan bay ka mid tahay. Waxay soo jiiddaa ayaan darro ayay soo jiiddaa, waxay soo jiiddaa balaayada iyo dhibaatooyinku inay kugu dhacaan bay soo jiiddaa, waxay soo jiiddaa cadowgaagu inuu kugu farxo ayay soo jiiddaa, waxay keentaa nicmadu inay kaa wareegto, taxawul ay kugu samaysay keentaa, oo waxyaabaha maaragtay ka yimaada cidhibxumada ka dhalata weeye dembiga iyo macaasida. Qodobka toddobaad, almacaasi tuziilu annicama wa tuxillu anniqama, tuziilu annicama wa tuxillu anniqam. Macsiyadu waxay zuulisaa nicmada, waxay keentaa cuquubada iyo waxyaabaha xunxuna way keentaa. Labadaa arrimoodba waa cidhib xumada macaasida weeyaan. Nicmadu inay kaa zuusho, booskeedina ay dhibaato soo degto. Qofka addoonka kama zuusho nicmo sideedaba. Nicmo aad haysatay haddaad arto oo ku dhaafta, salafkii waxay yidhaahdeen ma zuusho nicmo ilaa bidanbin, dembi unbaa qaada sideedaba. Yacnii nicmo zuusho oo ku dhaaftay, waad barwaaqaysnayd, nicmaad haysatay way ku dhaaftay, dembi iyo macaasi baa meesha timid, balaayaa timid, balaayadaana waxaa keenay dembi weeye. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah baa wuxuu odhan jiray: maa nazala balaa'un ila bidanbin, maa nazala balaa'un ila bidanbin. Bela maba timaado ilaa dembi unbaa keena. Ayib, walaa rufica balaa ila bitawba. Beladana laguma kor qaado oo cilaajkeediyo dawadeeda haddaad rabto toobo unbaa lagu qaadaa. Alla u toobadkeen, waddaa furan, mushkilaa dhacday, Ilaahay u laabo subxaanahu wa tacaala. Allah waa kii lahaa: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wax badan oyna ogeyn, tiro badan oo haddii la tiriya aadan dhammayn karaydin ayuu Ilaahay kuu dhaafaa. Waxyaabaha kugu dhicina waa wax yar oo ka mid a waxaad samaysa.
In badanna Ilaahay wuu kuu asturay oodan waxba ka ogay. Allahu akbar. Allah baan caasinaynaa, cisyaankiiyo dunuubtii baan ku jirnaa leyla nahaar, Ilaahayna wuu ina asturayaa inagoo caafimaadsan. Ayib, faallahu subxaanahu wa tacaala laa yugayiru nicamahu, eebbaweyne nicamtiisa uu dadka ugu nicmeeyey nagama qaado ilaa uu qofku isagu bedelo naf maarata uu bedelo, uu dembi la yimaado. Daacadii Ilaahay buu beddelayaa, macsiyuu ku beddelayaa. Shukrigii alluu beddelayaa, kufri buu ku beddelayaa. Asbaabtii raadi ahaanshaha Ilaahay iyo ridihiisa keenaysa buu beddelayaa, asbaabtii carada keenaysa buu ku beddelayaa. Faidaa gayara guyira calayhi jazaan wifaaqa. Hadduu marka mid fiican meesha ka qaado, mid xunaad degaysa. Ayib, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Haddii macsiyadii marka uu bedelo ood booska ka saarto marka dambe ood Ilaahay u toobad keento oo daaco ruuxii uu keeno, gayara allaahu calayhi alcuquubata bilcaafiya. Ilaahay cuquubadii kugu soo socotay buu caafiya kuugu bedelayaa, waad ka badbaadaysaa. Ayib, dulligii iyo xumaantii iyo sakaaru, yacni dullinimadii ku haysatana cizi buu Alla kugu bedelayaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Sidaasay ku imaan kartaa markaad adigu beddesho naftaada wixii xumaa ee haystay ood wanaag la timaado, Ilaahayna wixii kale buu wax kale kugu sii beddelaya. Takhyiirku sidaasuu ku imaanaya. Qodobka sideedaad waxa weeye min cuquubati almacaasi waxaa ka mid a waxa uu qofku Alla uu la kulansiinayo maa yulqiihi allahu subxaanahu min alrucbi waalkhawfi fii qalbi alcaasi. Allah subxaanahu wa tacaala qofka caasiga ah cuquubada waxaa ka mid a inuu Ilaahay qalbigiisa cabsi un ku tuuro, cabsi. Falaa taraahu ilaa khaa'ifan marcuuba, arki maysid ilaa isagoo cabsan un baad arki. Maxaa jira ayuha alaxiba? Daacadu waa xisni, waa dhufays weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaasoo qofkii galaa xisnigaasi waa aamin, adduun iyo aakhiraba amni buu ku jiraa. Xisnigaa qofka ka baxana meel walba cabsi baa ka ixaataynaysa, dhinac walba way uga imaanaysaa min kulli jaanib. Qofkii Allah ateeca makhaawiftii waxay ugu beddelmaysaa amni baa loogu beddelayaa. Amaa qofka macaasida badan waxaad mooddaa qalbigiisu inuu cabsi darteed ula duulaayo. Albaabka haddii uu wax yar uu shanqaro ama uu dhaqaaqo, wuxuu leeyahay jaa'a talab, anaa lay raadinayaa, waa la yimid. Ayib, wuxuu u malaynayaa kulla sayxatin calayh, wax alla wixii qayliya ama wixii dhawaaqaba in isaga, wa kullu makruuh, wax walbana inuu isaga ku socdo. Waxaa la yidhaahdaa man khaafa Allaha, bal fiirso, qofkii Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala wax walba amni buu ka siiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkii aan Alla ka baqina wax walba wuu cabsi gelinayaa. Ikhwaanii, bal waxaad u fiirsataa wax yar markaad aragto xilliyada cabsidu ay jiraan. Iyo waxaan xusuustaa 91kii iyo 2gii iyo Muqdishoan joogay, magaalada Muqdisho oo xilli aad loo cabsan jiro, dadka bac madow waad maqasheen baan u malaynaya, mise rag badan way soo mareen bacda madow dadka loo dili jiray, ku nasiibsan la odhan jiray. Marka waxaa suuragala qof Alla ka baqaya habeenkii inuu soo kaco labadii iyo saddexdii, intuu soo kaco masaajid ka fog oo meel fog ah inuu aado xilligaa keligii, waxba ka baqi maayo. Waxaa suuragala jidkaa lagugu iman, saacad baa lagaa furan, waxaad wadataa lagaa qaadan, wax walbaa lagaa qaadan. Iska socdaa qofkii, wax walba waa la iska qaadan jiray. Maalin waxaan xusuustaa wax kale maan wadanin, qalin baan watay, qalinkan oo kale, qalinkiiba iga qaateen, wax shay kale ma wadan, qalinkiiba iga qaateen.
Saacad ba iga qaatay, wax kastoo laiga qaaday. Marka qof waxaad arki isagoo iska soconaya, wax walba haddii la sheego waa socdaa, cabsiba kuma jirto. Qofna gurigan ku dheggan masaajidka kama soo degi karo. Soo sax ma soo degi karo. Anaa lay raadinayaa, anaa lay raadinayaa. Marka qofka hadduu Ilaahay cabsidiisu qalbigiisa gasho, wax walba amni buu ka siinayaa. Laakiin haddii uu Ilaahay cabsidiisu ku jirin, wax walba cabsi gelinaya. Albaabka dhaqaaqa xitaa waad ka baqaysaa. Madaar marka qaarkood guriga shanqar yarta ka yarto, waxyaabaha yar ee socsocda waad ka baqaysaa, in la soo galaad ka yaa. Idan ayuha alaxiba, waxay ka mid tahay min cuquubati almacaasi ayay ka mid tahay, cuquubada cidhib xumada macaasiday ku jirtaa. Ayib, qodobka sagaalaad waxaa ka mid ah min cuquubati almacaasi wadunuub, waxay keentaa tuuqicu lwaxsha alcadiima fi lqalbi. Tii xalay u dhowdahay, laakiin way ka duwan tahay. Cabsi weyn oo ah walwal ma aha, waa aha inaad Ilaahay ka baqi ma aha, ilaa alla inaad la kulantaa baad ka cabsanaysaa, la kulanka Ilaahay baad ka cabsanaysaa. Walidaalika ayuha alaxiba, qofku markuu geeriyoonayo uu dhimanaayo, waad aragtay nafta xadiiskii dheeraa, mid waxay leedahay qadimuunii qadimuunii, waa faraxsan tahay naf, waa faraxsan tahay. Nafna waxay leedahay yaa weylataa, xageed la aadaysaa, intee loo sii wadaa, way ku hagaagi leedahay Ilaahay subxana wa tacaala. Qofku marka isagooba adduunka jooga buu mararka qaar Ilaahay ku hagaagi waayey, oo haddaad geerida sheegto iyo waa la dhiman iyo nagadaa uu ku leeyahay, oo uu neceb yahay dadka qaar xitaa haddii geerida laisku wacdiyo. Wallaahi ayuha alaxiba, waan arkay, indhahan saaray waddanka ee Masar, magaalada Qaahiraan joogay mar. Marka waxaan xusuustaa nin mar alla markaan soo qaado wax yar oo maarata ama geeri ama wacdi yar uu maqlo, uu leeyahay naga daa sheekh, waxaasa nagu sheegin, aamus, naga daa. Umniyaad buu rabaa inaan ka hadlo, rajo geliyo wax walba, naga daa, ilaa uu kelimada maalintii dambe igu yidhi. Marka qofku ma ogola inaad sheegto, maxaa jira? Wuxuu og yahay inaan waxba ka horreynin baa suuragal inuu og yahay. Ayib, marka ciribxumada waxaa ka mid a qofka mudnibka ah ee dembiga badani wuxuu dareemayaa cabsi qalbigiisa oo noocaasa oo dhacday baynahu wa bayna rabbihi wa baynahu wa bayna alkhalqi wa baynahu wa bayna nafsi, intaba isaga iyo Ilaahay dhexdooda in la kulankiisa uu ka baqaa, isaga iyo dadweynaha kale. Weliba xalay waa inay qayb ka mishay qaarka culimmada iyo dadka ahlucilmiga iyo tulaabta, inuu dadkaa la kulmano wuu ka sii baqaa, xitaa naftiisu ka baqayaa oo heerkaasay gaarsiinaysaa. Mar alle oo dembiga iyo macaasidu ay sii weynaatana, cabsidan iyo nooca walwalkee saasi way ku sii badan, ilaa uu marka dambe qofku rajo la'aanba uu noqdaba. Ayib, wa siru lmas'ala ayuha alaxiba, masaladu waxaa weeye daacadu waxay keentaa qurbi, u dhowaansho Allah subxaana wa tacaala. Kulamaa qofku alla uu u dhowaadana, unsigiisa iyo weheshiga Ilaahay baa bata subxaana wa tacaala, Allah baad weheshan. Macsiyaduna waxay keentaa bucdi oo fogaansho Allah. Wa kullamaa bucdiga iyo fogaanta ay sii badatana, waxshadan baa imaanaysa iyo qalowan inaad Ilaahay ka cararto subxaana wa tacaala. Sababta keentana waxaa la yidhahdaa waa xijaab, waa in xijaab uu dhaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkii iyo wixii aad arki lahayd baa kaa xijaaban. Wa kullamaa xijaabkaasi uu sii weynaado ayay noqon imaanaysaa waxshadan iyo cabsida noocana. Markay badatana haflay noqotaa, marka dambena macsiyadiibaa imaanaysa, ilaa marka u dambaysa shirki ay isu sii beddesho. Waxaa ka mid ah ayuha alaxiba min alcuquuba aldunuub walmacaasi, qodobka 10aad, tasrifu alqalba can sixatihi waistiqaamatihi ilaa maradihi wainxiraafihi. Macsiyadu qalbiga waxay ka leexisaa sixada caafimaadkiisii iyo toosnaantiisii, waxay u jahaysaa almarad waalinxiraaf, Jire iyo qallooc, qofkii qalbigiisa waa qallooc sameeya. Falaa yazaalu mariidan macluula, kama zuulaya marka inuu qofkii jiran yahay, kuma intifaacayo bilaqdiya, waxyaabaha nafta u baahan tahay ruuxdu, alaqdiya annaafica waalaqdiya adaara ayaa kala jira. Qalbigu wuxuu u baahan yahay aqdiya, cunto fayow. Cuntada fayow waa maxay? Waa qur'aankii, waa dikrigii, waa ducadii, waa wixii fiicnaa, waxyaabahaasa la alaqdiya annaafica. Alaqdiya daara waxaa la yidhaahdaa muusikadii, heesihii, qashinkii, waxaasaa la yidhahdaa. Ayib, marka qofkaa qalbigiisa wuxuu la jiran yahay waxyaabaha xunxun baa ka buuxa, ta'hiir bayna ku sameeyeen qalbigiisii. Waxay ku kulmeen dadka qalbigoodu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay oo dadka wanaagsan ah, waxay yidhahdeen alquluub lama siiya qalbiga waxa uu doonayo ilaa uu Allah kala xidhiidho subxaana wa tacaala. Qalbiguna Allah lama xidhiiri karo ilaa uu saliim saxiixa ka noqdo, mid caafimaadsan ilaa uu noqdo. Qalbigu wuu jiradaa, yamrad wuxuu ku jiradaa bishahawaati washubuhaat, waa labada shay ugu waaweyn uu ku jiradaana labadaa wey. Sida qofka naftiisa ka reeba hawadeeda iyo waxyaabaha ay jeceshahay ay yoolkiisu iyo meeshuu ku noqon doono janno, kadalika ayuha alaxiba qofka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim, Ibnulqayim wuxuu leeyahay ma aha aakharo oo keliya, saddex manaasil oo la joogaba saddexdaba mid waliba midna la fii naciim buu ku jiraa, midna la fii jaxiim buu ku jiraa. Qofka macaasida badan fii daari dunya, adduunka wuxuu ku jiraa la fii jaxiim buu ku jiraa qofka macsiyada badan. Maxay tahay dadka ahlu fusaaqda nolosha ay haystaan waad aragteen, nolosha ay ku nool yihiin waad aragteen, ma seexdaan, kiniin bay cunaan, intaasoo habeen ma seexdaan, dhafar bay ku jiraan, dhafoor xumadooda waad aragtay, qashin baa iyaga dhan, dharkiibaa ku uray oo maaragtay ma qabaystaan, wejigooda madowga ka muuqda waa aragteen. Marka adduunkii jaxiimuu ku jiraa. Alxayaatu albarzakh oo xinta qabriga lagu jirana jaxiimo labaad buu ku jiraa, wa fil aakhiratina jaxiimo kaluu ku jiraa. Qofka ahlu taacadihi adduunka wuxuu ku jiraa jannuu ku jiraa, wanaaggaasaa ka muuqda, qof wanaagsan weeye. Xayaatu lbarzakhna wuxuu ku jiraa in shaa Allah alqabru rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari innaar, wuxuu ku jiraa rawda min riyaadi aljanna biidn illah, beer beeraha jannadu ku jiraa. Wa fi laakhirana in sha allahu tacaala janno khuluudun laa bacdahu mowt ayuu ku jiraa. Marka labadaas ayay saddexda daaroodba ku kala sugnaanayaan. Macaasida ayuha alaxiba cuquubadeeda waxaa ka mid ah qodobka 11aad, tucmii basiirata alqalbi wa tadmis nuurahu. Almacaasi qalbigu wuxuu leeyahay basiira, waxaa la yidhahda waxaa kala jira waxa la yidhahda basar iyo basiira, basaru alcayni wa basiiratu alqalbi. Marka indhuhu basar bay leeyihiin oo waxbay arkaan, laakiin qalbiguna basiiro kaluu leeyahay oo aragti buu leeyahay. Marka macaasida cuquubadeeda waxaa ka mid ah qalbigaana xoog badan oo wax lagu arkaa. Ayib, basiiradii qalbiga inuu qalbigu beelo aragtidii, nuurkiisiina uu meesha ka baxo, duruqdii cilmiga iyo waddooyinkii cilmigana ay ka xirmaan qofka, mawaadulhidaaya iyo asbaabtii hidaayadii hanuunkana lagaa joojiyo. Intaasoo dhan waa cuquubada ay leedahay weeyaan. Ayib, walidaalika Imaam Shaafici waa inagii xalay soo sheegaynay, markuu Maalik uu arkaayey wuxuu yihi innii ara Allaha tacaala qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfiu bidulmati almacsiya. Waxaan u jeedaa Allah inuu qalbigaaga nuur ku tuuray ee nuurkaa macsiyada mugdigeeda ha iskaga daminin, iska ilaali macsiyada, ilayskaa kuu baxaya eed wax ku fahmayseed cilmiga ku baranaysa ha iska daminin. Walaa yazaalu hada annuur Waxaa la yidhaha haddii macaasidu marka timaado nuurkaasi kama zuulo, inuu sii daciifayo, sii daciifayo, ilaa marka u dambaysa idmixlaal wax la yidhaha uu ku dhaco, waa tirtirmaa marka dambe. Mugdigii macsiyada baa marka sii xoogaysanaya ilaa isaguna marka dambe alleyl albahiim uu noqdo oo kale, habeen mugdi ah. Ayib, dulumaadkaasaa sii xoog bata oo si sii maarata iyaguna kaalmaysanaya ilaa wejiga ay ka daboolaan oo sawaad uu ka koro. Cinda almowtna iyo markuu qofku geeriyoodna iyo cinda albarzakhna mugdigaas ilaa dulmadii qabrigana ay usii dheerta oo sii mugdiyoonayo. Rasuulku wuxuu yidhi sal ll slam: ina hadihi alqubuur mumtali'atun cala ahliha dulma. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiiska imaamu Muslim soo saaray, qubuurtan dadka ku jira waxay ka buuxdaa mugdi. Wa ina allaha munawiruhaa bisalaati, ilaahayna wuxuu ku nuurinayaa salaadayda. Asalaa hiya ducaa, ducadayda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu nuurinayaa. Ayib, cuquubada ayuha alaxiba waxaa ka mid ah in ay nafta yarayso oo ay qariso oo ay xaqirto. Yacnii naftii bay ka dhigaysaa, iyada ayaa xumaantuu ruuxu sameeyey iyo macaasidii baa naftiisii dasi ku samaynaysa oo qarinaysa. Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahy: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dassaaha. Almacnaa waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa liibaanay qofka naftiisa weyneeya oo sarraysiiya oo dahira oo daacada Ilaahay ku sharfiya oo ku dahira. Waxaa khasaaray qofka qariya oo xaqira oo maaragtay ku sameeya ee ka dhiga mid daliilaho, macsiyada Ilaahayna ku xaqiro oo ku yareeya. Asl altadsi'a waxaa la yidhahdaa waxaa weeye alikhfaa, waa qarin. Walidaalika buu Eebba wuxuu leeyay: yadusuhu fi turaab, yadusuhu fi turaab. Ayib, falcaasi waxay ka dhigan tahay qofka caasiga ah isaga oo naftiisa macsiyada ku dhex qariyey. God macsiya intaad u qoday baad naftaadii ku riday, makaankeedii waad qarisay, yatawaaraa min alkhalq, iska qarinaya waxa uu samayn xumaantiisa. Daacadu iyo biriga iyo wanaaggu nafta way weynaysaa, way cisaysaa, way sarraysiisaa ilaa ay naftu ka noqoto ashraf shay, shayga ugu fiican oo ugu weyn oo ugu wanaagsan, iyada oo naftu daliil ah oo hoosayso oo khushuucsanoo Ilaahay agtiisa mid ku yar ah bay haddana waxay noqonaysaa mid sharaf leh haddii uu qofku daacada Ilaahay la yimaado. Cuquubada ayuha alaxiba waxaa ka mid ah macaasida ana alcaasi, qofka caasigaa, daa'iman fii asri shaytaani. Lu fiirso, qofku mar walba wuxuu qafaal ugu jiraa, xabsi wuxuu ugu jiraa shaytaan. Qofka caasiga ah wuxuu shaytaan buu xarig ugu jiraa, xabsi buu ku jiraa. Huwa daa'iman fii asri shaytaani, wuxuu ku jiraa xabsiga shaytaanka, sijni shahawaadkiisana xabsi buu ugu jiraa, hawadiisana xarkuu ugu xiran yahay. Fahuwa asiirun masjuunun muqayadun, waa qof la qafaashay oo xabsi ku jira. Waxaa la yidhaha: walaa asiira aswa xaalan min asiirin asarahu acdaa caduwin lahu. Qof la qafaashayna mid ka daran ma jiro cadowgaagii kugu daraa hadduu xarig kugu xirtay. Oo cadowga kugu daran waa maxay? Siduu Ilaahay sheegay, waa shaydaan sooma? Isagaa marka xarig kugu xirtay, meel baad ugu xiranta, ma malay inaad ka fakanayso. Sijni ka ciriiri badanna ma jiro sijniga shahawaadka, xarka ka adagna ma jiro kuwa maaragtay shahwadu qofka iyo hawadiisu ay ku xidhayso. Idan sidee buu ayuha alaxiba qofku ugu soconaya Allah iyo daar alaakhira qalbi la qafaashay oo xiran? See buu tallaabo u qaadi karaa? Aslu haadaa marka dhammaantii waxaa weeye qalbigu kulamaa mar kasta uu ka fogaado Allah subxaanahu wa tacaala, aafaadkaa u soo degdega oo ku badanaya, wa kulamaa alla uu dhowaadana aafaadkaa ka fogaanaya. Haddaba albucd wuxuu leeyahay maraatib.
Alghafla waxaa la yidhahdaa halmaan markuu qofka ku dhaco, min alghaafiliina uu noqdo, dadka halmaanku ku dhacay waxay ka fogaysaa Allah. Wa bucdu lmacsiya acdamu minha, macsiyada fogaanteedana ka sii weyntaa, iyadana bucdigii bidcada ayaa ka sii weyn, waxaa nifaaqii iyo shirkigiina wuu ka sii weyn yahay. Cuquubada iyo macaasida waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, ciribteeda suquutu aljaahi walmanzila walkaraama cinda Allahi subxaana wa tacaala. Suquud aljaah, yacni qofku weji buu ku lahaa ummadda dhexdeeda, ayib, iyo alla agtiisa qof wuxuu ahaa la ixtiraamo, jaahiisi waa dhacayaa, mansiladii iyo karaamadiisii waa degtay cinda Allaahi wa cinda khalqi, allah agtiisa iyo dadka agtooda labadaba. Fa ina akrama alkhalq, waxaa le Ilaahay agtiisa dadka ugu karaamo badan waa dadka ugu cabsi badan, waa dadka Allah ugu dhow subxaana wa tacaala ee ateeca. Haddii uu qofku Allah caasiyo oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu garab marana, saqata min cayni, Allah buu indhihiisa ka dhacaa, Ilaahayna quluub qalbigiisa ayuu ummaddana ka ridaa. Ayib, wax u harayana male, dadka agtoodana waxba ugu hari maayo. Facaasha baynahum aswaa caysh, nolol xun buu marka dadka dhexdooda ku nool yahay, isagoo oon dikri lahayn, oon la sheegayn, isagoo oo saaqid ah oo ah dadka almutasaaqituuna cala ariiq la yidhaahdo. Ayib, isagoo xurmo aan lahayn, isagoo oon faraxsanayn ayuu ku dhex noolaanaya. Wa min acdami nicami illaahi cala alcabd, nicamta Ilaahay kuwa ugu waaweyna waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dikrigiisa dadka caalamiinta dhexdooda oo kor u qaado, oo qofkii sheegaaba khayr uu ku sheego. Culimmadeenni maanta kuwii ugu horreeyey iyo kuwa ugu dambeeyey, qofkii caalim ahaaba qofkii uu soo qaadaaba wuu taraxumaya, raximahullah. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaana waxa ugu horreeya waa ambiyada Ilaahay iyo rusushii. Wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi walabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar, bikhaalisatin dikra daar. Marka waxaa lagu sheegayaa dikri fiican ayaa ka haraaya. Ayib, qofkii marka dadka wanaagsanna waa atbaacu rusul waalambiyaa. Cuquubada waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, inay saaxiibkeed annaha taslabu saaxibaha asmaa'a almadxi waasharaf wa taksuwa asmaa'a aldami wasagaar. Bal u fiirsada, waxaad arki karto macsiyadu iyo xumaantu cuquubadeeda waxaa ka mida qofka waxay ka saartaa magacyadii fiicfiicnaa oo dhan wuu ka tagaa, magac xun bay marka loo bixiyaa. Waxay ka siibtaa qofka in loo bixiyo magacyadii wanaag, sida mu'min oo kale. Qof faajira mu'min la dhihi maayo, mu'min baa laga qaaday, bari qof baari ah, muxsin, almuttaqi, mutiic, muniib, alwaliy, alwarac, almuslix, alcaabid, alkhaa'if, alawaab, altayib. Magacyadaasoo dhan lagu sheegi maayo qofka xun, soo ma? Bal waxaa loo bixiyaa faajir, caasi, qofkii caasiga ahaa, kii faajirka ah, mukhaalif, musii, mufsid, khabiis, zaani, saariq, qaatil, kaadib. Magacyo kuwii fiicnaa o dhan waa laga qaaday, kuwa xunxun baa lahu, khaa'in, qaadir, qaaticu raxm, magacyo xun baa ruuxii loo bixiyey. Sida qofku wuu dhinto, markuu dhinto waad aragteen magacii hebel la odhan jiray, hadduu doctoor ahaayo, hadduu brofesor ahaayo, hadduu Sheekh hebel ahaayo, midna waa meesha waa kale, meydka ha la qaado un baa la leeyahay. Magacan goormuu baxay? Markuu dhintay buu baxay. Naftu markay ka baxday magac cusub buu qaatay. Meydka ha la aaso, meydka janaa'isada ay noo taalla, Sheekh hebel baa inoo yaalle kaale ku tukada maa la yidhahdaa? Haye, janaa'iza inoo taalle ha lagu tukado, meyd baa inoo yaalla aan ku tukanno. Waa sida. Fahadihi asmaa'u lfusuuq ayuha alaxiba, bi'sa alismu lfusuuqu bacda aliimaan. Kuwaasay qofka iyo huwisaa oo magac looga dhiga. Hadihi alasmaa, magacyadaa xunxuneen soo sheegnay, tuujibu ghadaba addayaan wa dukhuula anniiraan, waxay keentaa Allah caradiisa subxaanah, iska ilaali. Waxay keentaa carada Eebbe magacyadaa xunxun iyo naarta in la galo iyo nolol khasyi iyo hawaan xumaan ah. Asmaadaa fiicfiicanna tuujibu rida araxmaan wa dukhuula aljanaan, waxay keentaa in jannada Ilaahay la galo, Allana raalli uu kaa noqdo. Cuquubada waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, nuqsaanu alcaqli, Zawaalulcaqli baan xalay sheegnay, nusqaanulcaqli oo zaawiye kalean ka fiirinaynaa. In caqligu uu nusqaamo waa cuquubo. Misaal baan soo qaadayda, falaa tajidu caaqilayni, waxaa la yidhaha laba caaqil haddaad aragto, axaduhumaa mutiicun lilaahi walaakharu caasin, laba nin oo labaduba caqli badan, bal u fiirso, baa midna mutiic uu yahay oo qof Ilaahay ateeco weeye, qofna waa qof caasi ah. Waxaadun arkaysaa qofka Alla ateeca subxaana wa tacaala caqligiisa ayaa mar walba ka kaamilsan, oo fikirkiisa ayaa ka fiican, oo ra'yigiisa ayaa ka toosan, oo sawaabka isaga uga dhow mar walba. Walidaalika baad ayuha alaxiba waxaad arkaysaa khitaabka Qur'aanka wuxuu la hadlaa Qur'aanku dadka ululcuquul walabsaar, ululcuquul walabsaar buu Qur'aanku la hadlaa. Wattaquuni yaa uli lalbaab buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Aw kuwii kale xaggee looga tegay? Iga baqa dadka caqliga laho. Wattaquuni yaa uli lalbaab wamaa yadakkaru ilaa ululalbaab. Dadkaasaa lala hadlaa. Wa kayfa yakuunu caaqilan? Sidee buu u noqon karaa qof caaqila qofka caasinaya man huwa fii qabdatihi, cid uu gacantiisa ku jiro? Ilaahay qabdadiisa ku jirna subxaana innaga dhan. Marka qof aad qabdadiisa ku jirto seed u caasi, wa fii daarihi, gurigiisa aad ku jirto, ood og tahay inuu ku arko, uu indhaha kugu hayo, ayib, uu isha kugu fiirin, hayra mutawaarin canhu, adoon ka qarsoonayn, oo wayastaciinu binicamihi calaa masakhiti. Wallahi hadihi waa cajab ayuha alaxiba, tanabahu tanabahu ayuha alaxiba. Macaasidii baa waxaan u kaalmaysanaynaa nicamtii Ilaah. Ilaahay baa kuu nimceeyey. Tusaale ka soo qaad, nin baa raba caawa inuu xumaan sameeyo, uu tunto, uu waxyaabo xun uu sameeyo, lacag buu ku bixinaya. Lacagtan yaa siiyey? Xaggee ka timi? Nimcadii Ilaahay siiyey wey. Nimcadii Ilaahay ku siiyey ayaad ku gaadhay macsiyadii iyo xumaantii. Waa wax laga xishooda ayuha alaxiba, waana kulligeenna way noo taallaa in sha Allahu tacaala. Ayib, wuxuuna soo jiidanayaa ghadab arabbi, Alla caradiisa subxaana wa tacaala. Mar walbana qofkaasi wuxuu keenayaa in Ilaahay lacnadiisa iyo caradiisa iyo inuu ka fogaado dhowaantiisa iyo inuu min atardi min baabi Ilaahay albaabkiisa uu laga sii caydhiyo, icraadna Rabbi subxaana wa tacala uu ku sameeyo oo Alla uu ka jeedsado. Cuquubada waxaa ka mid ayuha alaxiba annaha tuujibu alqatiica bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Addoonka iyo qofku Ilaahay waa kala go'ayaan marka dambe, marka waa kala go'ayaan. Haddii marka qatiicadaas ay dhacdo, inqatacat canhu asbaabu alkhayr watasalat bihi asbaabu ashar. Haddii xiriirkii adigii Eebba uu kala go'o, waxaa kula soo xiriiri dhammaan wixii sharha albaabadeedii, wax alla wixii khayraana wuu kaa go'aya. Fa ayu falaaxin wa ayu rajaa wa ayu caysh? Maxay tahay liibaanta iyo nolosha iyo wanaagga u haray qof Ilaahay subxaana wa asbaabtii khayrka o dhan ay ka goday, asbaabtii shartuna ay la wada xiriirtay? Ayib, oo Ilaahayna subxaana acdaa caduwina uu la xiriirayo oo yatawallaahu caduwuhu, oo Ilaahayna uu maxaan ku raha takhalli uu ku sameeyey, uu ka tegey subxaana wa tacaala. Dadka selafka waxay odhan jireen, nin baa ra'aytu alcabda mulqan bayna Allahi subxaanahu wa bayna ashayطaani, fain acrada Allahu canhu tawallaahu shaytaan, wain tawallaahu Allahu lam yaqdir calayhi shaytaan. U fiirsada, yacni qofku wuxuu yaallaa Eebbi iyo shaydaanka dhexdooda, halkan oo kaluu joogaa maalan. Hadduu Ilaahay ka jeedsado shaydaankaa dafaya, hadduu Ilaahay xiriir la leeyahayna shaydaan u soo dhowaan maayo. Ayib, waxaa ka mid a ayuha alaxiba cuquubada in ay tamxaqu barakata addiini waaddunya jamiican. Macaasida cuquubadeeda waxaa ka mid a addiin wadunya oo dhan way tirtirtaa, cumrigii, risqigii, cilmigii, camalkii, daacadii, wabiljumla tamxaqu barakata addiini waaddunya. Aqali barakana ka heli cumrigiisa iyo diintiisa iyo adduunyadiisa oo dhan way ka qaaday, barakadii waa laga qaaday. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard. Sicatu risqi ayuha alaxiba iyo camalka ma aha bikasrati, maaha inaad Xoolo tiro badan aad leedahay in laguu waasiciye, sidaa ma aha. Badnidu waxba faa'iide ma aha. Walaa tuulu alcumri bikahrati ashuhuuri waalasmaan, cimriga dheerna ma aha bilaha tirada badan iyo inta maarata cawaamta, walaakin waa sicatu alrisqi waalcumri bilbaraka, oo taaca Ilaahay wato weeyaan. Ayib, cuquubada waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, annaha tajcalu saaxibaha min asifla. Kelimatu sifla saaxiibkeed waxay ka dhigtaa gruubka la yidhahdo asifla. Maxay yihiin asifla? Yakuunu min asifla, intii qofku u ahaa muhayi'an inuu noqdo min alcilya, faina Allaha khalaqa khalqahu cilyatan wa sifla. Ilaahay dadkiisa wuxuu u abuuray, Ibn Alqayim wuxuu u qeybiyey cilya wa sifla, labadaa guruub. Wa jacala ciliyiin mustaqara alcilya. Qolada cilyada, cilyadu waxa dadka wanaagsan, cilyat alqowm, dadka dadkooda fiican, waa dadka Ilaahay ateeca subxaana wa tacala, dadka sarreeya wanaagsan, ciliyiin bay galaan, halkaasaa hooy iyo guri u ah. Ayib, wa asfala saafiliinna wuxuu ka dhigay mustaqara sifla. Qolada aan leenahay asifla oo gruubka halkaa tegay asfala saafiliin ayaa iyagana u ah. Ahla taacatihi, dadka ciliyiintaasuu uga dhigay fi dunya waalaakhira dad sarreeya weeye. Ahlu macsiyuhuna waxaa weeye alasfaliina fi dunya waalaakhira, dadka hooseeya. Kuwa hore waa dadka Ilaahay uu agtiisa ugu karaamo badan, kuwa hoosena waa dadka Ilahay agtiisa ugu dulinimo badan. Wa jucila aldillatu walsagaaru calaa man khaalafa amrii. Ayib, gebagabaynayna insha Allah. Wa min cuquubaatiha waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, qodobkii 20aad baan maraynaa, qofka yajtari cala alcabdi man lam yakun yajtari calayhi min asnaafi almakhluuqaat. Qofka hadday macaasidiisu badato waxaa ku soo dhiiranaya waxyaaba aan ku dhiirin jiray waagii hore oon agtiisa soo mari jirin. Maalan yajtari calayhi shayaaiin, shayaaiinta oo dhan baa kugu dhiiran biladaa waalighwaa walwaswasa waltakhwiif waltaxziin. Yacni shaytaankii wax walbuu ku tusayaa, wuu ku dhuminayaa, waswaaskii, cabsigelin, wax walba. Shaygii ahayd maslaxadiisu inaad xusuusato wuu ku ilowsiin. Shayaaiinul insi baa iyaguna sidaasoo kale ku dhibaya haddaad joogtiyo haddaad maqan tahayba, ahalkaaga iyo owlaaddaadii baa ku dhibaya. Ayib, waxaa ku dhibaya cid kasta ayaa marka kugu soo dhiiranaysa. Hadduu qofku ahlu taqwa la yidhaahdana wax walba shaytaanku xitaa waa ka baqaya. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali soo mahayn ayaa yaa ka shaqeeya kitaabtan ad aragteen ee shaytaankii inta badan jinkiiyo uga hadlo. Qiso uu ku soo arooriyey ba aad ula cajab. Gabar buu Qur'aan ku aqrinayey, qisadu sidaa ahayd baan filayaa. Gabar buu Qur'aan ku aqrinayey, jin baa ka hadlay. Jinkii buu ihi gabadha ka bax. Wuxuu ihi ka bixi maayo, waa diiday. Muddo hadduu iswadwadeen wuxuu yihi markii dambe, haye sheekh, bisharti, shardi baan ku baxayaa. Haye, muxuu yahay shardigu? Wuxuu ihi gabadha waan ka baxayaa, adaan ku gelayaa. Haye, maxaad samayn lahayd? Ay wadaadadii Qur'aan ku aqrin jiray hala weydiiye, weli sidaa ma ladin yidhi, maxaad soo malin aad samayn lahayd? Wuxuu yidhi gabadha waan ka bixi laakiin adaan ku geli. Wadaadkii muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi haye, go ahead, igal buun aniga. Gabadhii waa rafatay, wuu ka baxay, isagiina waa geli waay. Wuu cabaaday markii dambe gabadhii buu mar dambe haddana meeshii wuxuu yidhi maxaa kuu dhacay? Soo bax, soo gal aniga, ka soo bax gabadha. Wuxuu yidhi sheekh, ma ku geli karo, waan ku geli kari waayo, meel lagaa gala meli, waad xiranta, waad tegteganta, xisni buu ku jiraa. Waxaan filay qisada haddaad sii aqridaan, yani inuu subaxii sheekhaasi 100 jeer maxay ahayd, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa Allah, Allah akbar may ahayd, buu 100 jeer buu soo aqriyey dikri. Dikrigu hadda aad uma sii xusuusan inuu ka aha baan filaya. 100 jeer baan saaka soo aqriyey buu. Marka wuxuu yidhi waad xiran tahay adiga dhan, meel lagaa gala male. Ayib, marka hadduu qofku macaasida ku badan tahay wax walba waa kugu dhiiran. Laakiin hadduu qofku xisniga ma maqasho, Xisnulmuslim, kitaabkan yare Xisnulmuslimkaaba aad waxaan u dareemaa magaca kitaabka. Magaca kitaabka waxaa laga yaba inaad saa ugu sii baraarugin. Xisnulmuslim baa muslimka dhufayskiisa. Xisniga fi luga alcarabiya maxaa lagu dhahdaa? Waa dhufays, waa derbi. Marka qofka akhrista adkaartaas oo kitaabka ku urursan dhufays buu ku jiraa.
Iyo xisni. Ayib, yaana ka bixin mawduuca. Qodobkii ugu dambeeyey baan ku gebagabaynay. Qodobkaana waxa weeye qodobka 21aad, waa qodobkii xalayna aan ku gebagabaynay muxaadaradii xalay. Marka walacalla qofkii aan xalay joogin inuu qodobkan baan ku soo celiyey inaan inshaga caawana ku gebagabayno labada muxaadara, maadaama isku mawduuc ka hadlayeen. Waa ataamatu alkubraa, waa mushkilada ugu weyn markaan dhammaan isku soo ururino. Macsiyadu, ayuha alikhwa walakhawaat, qofka markii ay ku dhacdo oo addoonka idaa waqaca fii shidda hadduu ku dhaco iyo kurba iyo dhibaato uu ku dhaco iyo balaayi ay ku dhaco, qofka qalbigiisa iyo lisa carabkiisa iyo jawaarixdiisuba xilligii uu ugu baahi badnaa ayay wada khayaamayaan oo u shaqayn waayayaan. Ayib, amarka ugu daranna waxa weeyaan markii carabkaagu kuu shaqayn waayo, uu dikriga Ilaahay ka shaqayn waayo cinda alixtidaar, markii lagugu soo xaadiro, xubnahaagiina ay shaqayn waayaan, qalbigaagiina uu shaqayn waayo, wa xitaa shahaadada haddii qabsan la yidhaahdo uu qofku mararka qaarkood uu qabsan kari waayo. Sida Sheekh Ibnulqayim uu soo guuriyey inay jiraan dad badan oo erayadan yidhi oo maaragtay nin la yidhi qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dheh, oo yidhi faqaala aah aah, laa astatiicu an aquulaha, ma awoodi karo inaan idhaahdo kelimada. Qof kale in lagu yidhi qul laa ilaaha ila allah, oo heestii uu ku heesi jiray buu qaadayaa, heesihii aad ku heesi jirtaad xilligaa ayuu qaadaya, laa ilaaha ila allahuna waa lagu kari waay. Qof lagu yidhi qul laa ilaaha ila allahu dheh, oo dhahaya wamaa yanfacunii maa taquul, maxay ii taraysaa laa ilaaha ila allah, wax macsiyaa oon ka tegayba garan maaye, naftuna sidaa kaga baxday isagoo oon dhihin. Qof lagu yidhi qul laa ilaaha ila allah oo dhahaya wamaa yanfacunii canii wamaa acrifu annii sallaytu lilaahi salaatan, weligayba Ilaahay maana u tukanin, naftuna ay ka baxday isagoon odhanin. Qof lagu yidhi qul laa ilaaha ila allah dheh, oo yidhi huwa kaafirun bima taquul, waxa aad sheegaysa waan ku gaaloobay buu yidhi. Uma qadaa walam yaqulha, nafti way ka baxday mana odhanin. Qul lagu yidhi qul laa ilaaha, qof lagu yidhi dheh laa ilaaha ila allah, oo yidhi kulamaa aradtu an aquulaha, mar alla markaan damcay inaan idhaahdo, fa lisaanii yumsiku canha, carabkaygaa diiday, carabkaygu ma odhan karo, oo nafti kaga baxday. Qof lagu yidhi qul laa ilaaha ila allah dheh, oo dhahaya hadihi alqiطca rakhiisa wa hada mushtaran jayid, kana waa raqiis, kani waa qaali, kani waa fulaan, kani waa fulaan, oo kuwa aan xusuusanaya shalay maran baabuurka soo saara kuwa saaran oo wuxuun tirinaya aadan fahmayn, tiro badan. Marka qofku wuxuu aqrinayaa dhowaan war qul laa ilaaha ila allahu ahlu markii la yidhahdo wixii buu tirinayaa, ma karo laa ilaaha ila allah. Haddaba ayuha alaxiba, hadalkaanu Ibnulqayim ku soo gebagabeeyey waa hadal runtii aad iyo aad u cajab badan una ta'hiir badan. Mar walboon arkana waan jeclahay inaan erax hadalkan ku soo celceliyo. Faida kaana alcabdu fii xaali xuduuri dihnihi wa quwati kamaali iraadatihi, bal u fiirsada, qofku marka uu yahay addoonku waa hadda marka soo qaada, hadda oo caawa fadhido, awood aad leedahay, xoog aad qabto, fayowdahay, caqligaagu dhammaystiran yahay, xilligaasuu hadda ka hadlayaa. Adigoo sidaa abuu shaytaan gacanta kugu dhigay oo awooddan leh oo xisigaaga iyo xawaastaadii kuu fayowdahay, haddana shaydaankii gacanta kugu dhigay. Haddii qofku isaga oo joogo qalbigiisii awooddiisii oo dhan ay joogto shaydaan gacanta ku dhigay oo uu ku shaqaystay meeshuu rabayna uu geeyey oo macsiyadii ahay, oo qalbigiisa uu halmaansiiyey dikrigii Ilaahay, oo carabkiisa uu ka catilay uu awoodi waayey dikrigii Rabbi, oo xubnihiisu taaco ay kari waayeen, maxaad u malayn markii awooddaadu ay dhacdo? Awooddaadu way dhici doontaa sooma? Mar bay hooban doontaa awooddaadu markay dhacdo oo qalbigaaguna ku mashquulo xanuunka ku haya iyo nafta ku haysa dhibkeeda uu ku mashquulo qalbigaaga, shaydaankiina uu quwadiisii iyo awooddiisii oo dhan uu isu keeno. Aqwaa maa yakuunu calayhi shaytaanu, xilliga uu shaydaanku ugu xoog badan yahay waa markaa marka, waana marka adigu aad ugu daciifsan tahayna Waa xilliga nafta ay kaa baxayso. Xilligaa shaytaan wuxuu isku dayayaa inuu karkaarka ku weydaariyo, kelimatu shirkina uu kuu laqino. Haddaba waxaa la yidhaahdaa, waxaa badan oo la arkay xusnu alkhaatima wa suu'u alkhaatima. Marka laga sheekaynayo, in badan oo ka mida qofku wixii uu noloshiisu ahayd adduunka ayuunbuu ku dhintaa. Wixii aad ku hadhadli jirtay inta badan baa suuragala inaad marka ugu dambaysana ku hadasho. Haddaad uun hees qaadi jirtay oo afku kuu kala taagnaa 24-ka saac, waxaa laga yaabaa markii naftu kaa bixiye war afka isagu qabta laleeyahay inaad heesun ku dhawaaqdo. Waa suuragal. Adduunka aad ku fadeexado, aakharana aad ku fadeexado, lagugu cadaabo. Ayuha alaxiba, waxaan joognaa xilligii aan toobad keeni lahayn, xilligii aan Ilaahay u laaban lahayn. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay dadka ahlu iimaanka wuxuu ku sugaa qowlka wanaagsan. Allahuma habitna bilqowli athaabit, allahuma habitna bilqowli athaabit, allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana cala diinik wa calaa taacatika. Asheekh Ibnu Baas baan waxaan ku gebagabayn saddex arrimood oo uu yidhi, saddex duco laa tansawha, ha halmaamina buu yidhi. Saddex duco qofku inuu yidhaahdo, saddex duco: Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima, allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima, iyo allahuma arzuqnii towbatan nasuuxan qabla almowt, allahuma arzuqnii towbatan nasuuxan qabla almowt, iyo allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Waxyaabaha loo rajiyey haddaad mar walba salaadda markaad ka baxday iyo markaad aad ducooyinkaa tiraahdo, walacalla in Ilaahay subxaana wa tacala xusnu alkhaatima ilahay nagu arsaaqo. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.